Hadalkan bal ila dhegayso.
Axmed Madoobe waa ninka hadda, walaalkan Axmed Madoobe waa ninka hadda yidhi waxaan meesha ka tiray dowlad goboleed. War hadduu dowlad goboleed tiray, ma goostay? Kukuya xukunta, meel Kukuya xukunta waay.
Ninkaana dhegayso.
Marka ninka Kismaayo tegey, Jilibna waa tegi karyaaho, wax uu ka xishoo hayaas jirinba.
Kanna maqal.
Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay u arkaan in lagu hagardaameynayo dalka Soomaaliyeed, looguna adeegayo gacmo shisheeye oo diid.
Dhammaantood waa odayaal ku sugan Muqdisho oo dhowaan halkaasi ka hadlay, waana barnaamijkan mowduuca aan uga hadlayno haddii Alla noo ogolaado. Kulanti wanaagsan, magacaygu waa Cabdalla Muumin. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay mowduuc kooban oo ku saabsan ama ka hadlaya odayaal dhowaan ka hadlay magaalada Muqdisho oo dad kala duwan oo Soomaaliyeed ay ii soo direen ama ay ila wadaageen, igana codsadeen bal in si un wax looga yidhaahdo. Ummadda Soomaalida muddo dheerba dhaqanka iyo culimada waxay ka mid ahaayeen meelaha ay ka badbaadeen. Culimada waxaa lagu tilmaamayay inay ahaayeen kuwo ku eg doorkooda fidinta diinta iyo isu keenidda ummadda iyo ka talinta aayaha ama masiirka wanaagsan ee ummadda. Hase yeeshee muddo dhowr iyo 20 sano hadda laga joogo, waxaa moodaa in arrinta culimmadu ay aada u saameysay laba shay oo ah midda argagixisada ama kooxaha magaca culimmada ku sameeya falalka argagixisada ah oo Shabaabka ugu horeeyaan, iyo sidoo kale arrinta ku saabsan in dad culimo magaceeda wata ay had iyo jeer la saftaan dadka dulmiga fala, gaar ahaan kuwa maamulka dowladda jooga. Labada arrimood waxay noqdeen bar madow oo ku taalla culimada Soomaalida ilaa iyo maanta. Qolada labaad waa qolada la yidhaahdo odayaasha dhaqanka ama nabadoonnada oo qabaa'ilka colaadihiisa xalliya, nabadda ka shaqeeya, dadka isu keena. Iyaguna hadda waxaa saameyn weyn ku yeeshay qaar badan oo colaadda huriya, dulmiga ka taliya, dadka isku dira, islamarkaana qabyaaladda iyo kala geynta ku mashquulsan har iyo habeen. Nimankan hadda arkaysaan intooda badan odayaal dhaqan oo qabaa'il matala ma aha. Odayaasha dhaqanku waxay leeyihiin position la yaqaan ama meel loogu soo hagaago, laakiin hadda koofiyadda iyo cimaamadda waxaa laga soo iibsadaa suuqa, waxay ku nool yihiin hoteello, halkaasay maalinba meeshii ay ka arkaan dano dhaqaale ay ka hadlaan ama ay aadaan. Dabcan baahida iyo faqriga dalka ka jira ayaa qayb ku leh. Qofka baahan go'aan ma leh, gob ma aha, xurna ma aha, sababtoo ah calooshiisa ayuu had iyo jeer u adeegaya ama u khidmaynaya. Waxaana jira dad uga faa'iidaysanaya gaajadaas, sida haddaba aad aragtaan nimankan odayaasha ah ee hadda aan halkan codadkooda idinku maqashiinayo oo aad arkaysaan waxa ay ka hadlayaan.
Anigu waxaan ka soo jeedaa beelaha Kuumade, Absame, Ogaadeen. Haddeed maamaayo waxaa ii ogolaada maamaayada doqonnimada aad nagu xabanteen xigmadaha ku jiraan rabaa inaan ka maamaahee.
Kuwa Kismaayo tegeen wax kastaa ka suuraabo, wax kastana way suubi karaan. Hadday Kismaayo tegeen, Jilibna inay tagaan waa awoodaan. Kismaayonimaa haysto, Jilibna nimanaa haystaan. Marka ninka Kismaayo tegey, Jilibna waa tegi karyaaho, wax uu ka xishoo hayaas jirinba.
Haddii maalin walba dowladdii markaas waddanka ka jirta, iyadoo sharcihoo xilkeedii waaga dhiman yahay, waqtigeedii dhiman yahay, haddii laga dabalaalaadsado, waxaan imaanaysa inaan maaragtay dowladnimada aysan macno yeelan ama dhadhan yeelan.
Axmed Madoobe waa ninka hadda, walaalkan Axmed Madoobe waa ninka hadda yidhi waxaan meesha ka tiray dowlad goboleed. War hadduu dowlad goboleed tiray, ma goostay? Kukuya xukunta, meel Kukuya xukunta waay.
Nimankan odayaasha ah oo sidaan hordhacana idinku sheegay ka hadlay magaalada Muqdisho waxay ka hadlayaan shirkii Kismaayo oo dhowaan 18-ka ilaa iyo 20-ka bisha aanu ku jirno December ay ku yeesheen siyaasiyiinta Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo laba dowlad goboleed dabcan oo iyaguna qayb ka noqday, Puntland iyo Jubbaland. Laakiin odayaashan waxay ka hadlayaan oo ay sidaa uga hadlayaan waa magaalada Kismaayo iyo dadka degan Kismaayo oo dabcan ah caasimadda saddexaad ee Soomaaliya, qayb ka ah dhulka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeedna ay ku nool yihiin, ehel wada ah, kuwa Muqdisho degan, kuwa Kismaayo degan iyo meelo kale wada degan, dad isdhalay, walaalo ah, qaraabo ah, ehel ah ay wada yihiin. Laakiin sida ay odayaasha u hadlayaan markaa fiiriso, waxaad u malaynaysaa inay ka hadlayaan dal kale ama dad kale oo aan Soomaalida ka mid ahayn. Isla odayaashan haddii aad xusuusataan 2006, 2007, waxaa weli aan xusuusta aan ogahay iyagoo ka hadlayay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf markii ay imaatay magaalada Muqdisho oo ay ku tilmaamayeen inay tahay dowlad duulaan ah. Isla odayaashan ayay ahaayeen kuwii difaacayay markaa Shabaabka oo ku dhex jiray maxkamadaha, haddii ay xusuusataan, oo ay lahaayeen waa wiilasheennii oo magaalada difaacaya. Isla odayaashan ay ahaayeen, isla kuwan ay ahaayeen 2021 nimankii qaylo dhaaminayay ee lahaa waxaan difaacaynaa Muqdisho, waxaan ka difaacaynaa maamulkii Farmaajo, ama lahaa Farmaajo wuxuu ka yimid gobol la yidhaahdo Gedo. Isla odayaashan ay ahaayeen. Laakiin maanta odayaashii laftirkooda waxay ka hadlayaan dowlad Soomaaliyeed, waxay ka hadlayaan doorasho, waxay ka hadlayaan madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaa haddaba isweydiin mudan, haddii aad ka hadlayso doorasho iyo dowlad iyo madaxweyne sidaad sheeganaysid, miyaynan ahayn dadka in lagu dhiirageliyo inay dib isugu yimaadaan oo midnimo laga shaqeeyo oo dadka la isu keeno oo la dhiirageliyo, lagu dhiirageliyo midnimada? Mise dadka waa la kala qaybinaya? Sideese doorasho iyo dowlad uga hadli kartaa haddii aad Soomaalida kala haysan? Kismaayo oo caasimad saddexaad ah ee Soomaaliya, Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo, Baydhabo, Luuq, Doolow, Beled Xaawo, dhammaantood waa magaalooyin Soomaaliyeed. Marka sidee doorasho iyo dowlad Soomaaliyeed uga hadli kartaa haddii ay dadka kale kaa maqan yihiin, haddii ay magaalooyin kale kaa maqan yihiin, haddiise aad u taqaano magaalooyinka qaarkood magaalooyin aan ka tirsanayn Soomaaliya ama ahayn Soomaaliya? Sidee markaa ay suuragal u tahay in aad adiga sheegatid ama uga hadashid Soomaalinimo iyo isu keenis iyo dowladnimo? See uga hadli kartaa? Waxaa yaab leh, odayaashan waxay leeyihiin waxaan u hadlaynaa Muqdisho. Weli ma aragteen iyagoo ka hadlaaya boqolaalka kun ee gabdhaha, hooyooyinka, waayeelada, odayaasha, culimada, agoonta ee Xamar laga barakiciyey, ee guryahoodii dhulalkoodii la qaatay, ee hay-adaha Qaramada Midoobey iyo kuwa kale ee bini-aadinimadu ay ka hadlayaan inay ku dacdaraysan yihiin duleedyada magaalada Muqdisho, oo ay yar yihiin wax kale iska bixin kara, oo shaqo la-aantu haysato, oo nolol la-aanta haysato, oo hadda la leeyahay caruurtii dhallinyarada ahayd ee magaalada laga barakiciyey, qoysaskii la barakiciyey carruurtooda waxaa ka faa'iidaysanaya Shabaab, oo Shabaab ayaa qoranaya la leeyahay, la sheegaya, oo xaaladda bini-aadanimo ee waddanka uu ku sugan yahay aanu wada ognahay, oo ay yartahay maanta qof qadeyn kara oo casheyn kara, oo gaar ahaan dadka ku nool magaalada Muqdisho. Odayaashan kama hadlayaan, uma hadlayaan. Welina ma arkin iyagoo ka hadlaya, weli ma arkin iyagoo ka hadlaya dadka xabsiyada ku jira ee maaragta dulmiga lagu hayo. Waxayna leeyihiin waxaan u hadlaynaa Muqdisho, oo Muqdisho iyo dadkeeda iyo yaan difaacayna ayay leeyihiin, sida hadalkooda hadda ku jirto. So wax lala yaaba maaha. Sideese Muqdisho ku noqon kartaa caasimad dadku wada leeyihiin oo metropolitan city ah, magaalo dadku wada leeyihiin oo Soomaalida inta maqan iyo inta joogta ay isugu yimaadaan oo wada maalgashadaan oo ganacsiyo iyo hanti ku yeeshaan? Sidee dadka ugu qancin kartaa haddii aad leedahay magaalada anaa iskale oo dadka kale ka sheeganaysa? Sidees dowladnimo Soomaaliyeed iyo doorasho la wada leeyahay ku imaan kartaa ay ku dhalan kartaa oo Soomaalida wax ku qaybsan kartaa haddii aad u eg tahay ama isu ekeysinaysa inaad Muqdisho adigu keligaa leedahay, dadka kale aad ka xigsanayso? Hadallada noocaan ah dadku ma isu keenayaan mise way kala geynayaan?
Waxaan bogaadinayaa oo aad iyo aad wax loogu farxaa in dadkii ka hadla Kismaayo shirkii markii uu socday aanay marnaba u jawaabin odayaashaas. Waxaana aan ku kalsoonahay in jiilka Soomaaliyeed ee dhallinyarada ay hadda soo kacaya ay wax badan og yihiin oo ay fahamsan yihiin, warbaahinta xorta ah na ay awood u siinayso dadka inay macluumaad sidaan oo kale ay helaan oo ay isdhaafsan karaan. Waxaan rajaynayaa calool baahan way dhargi doontaa, waxa way heli doontaa kolleytaba, baahiduna waa laga bixi doonaa, laakiin waxaa hari doona taariikhda. Odayaashaana taariikh madow ayay ka tegi doonaan haddii Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan meel kastoo aad joogtaan.